رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنبدأ تيسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان، التأليف شيخ علامة عبد الرحمن بن ناصر الصعدي. أيام بلابنينا. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. يقول تعالى: واذكر قصة إبراهيم عليه الصلاة والسلام، مثنيا عليه ومعظما في حال دعوته إلى التوحيد ونهيه عن الشرك. إذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة، أي لا تنفع ولا تضر وليس لها من الأمر شيء، إني أراك وقومك في ضلال مبين، حيث عبدتم من لا يستحق من العبادة شيئا وتركتم عبادة الخالقكم ورازقكم ومدبركم. وإذ قال إبراهيم أي واذكر حس أيها الرسول أو أيها النبي نبيقو xus id waqti qaala uu yidhi qisadii Ibraahim ka sheekeeye xus Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Aazara Aazara ahaa. Ibraahim aabbihiis maxaa la yidhaahdaa? Aazara ayaa la odhan jiray. Marka aabbihiis Aazara, qolyaha ashaacirada la yidhaahdo ama suufiyadu aabbihiis tafsiir kaley ku tafsiiraano waa adeerkiis bay dhahaan, ayagoo raba inay u gooyaan aabbaha, inay u gooyaano nebiga aabbihiis ay rabaan inay dhahaan Ibraahim aabbihiis iyo Nebi Maxamed midna naar kuma jiro, laakiin daliil uma haystaan. Qur'aanka markaan fasirayno usuulu tafsiir maxaan ku soo marnay? Kow, qur-aanka yaa fasiraya? Qur'aankalaa fasiraya. Ilaahay qur-aankiisana meelo badan wuxuu ku sheegay suuratu Shucaraa iyo meelo kale liabiihi iyo yaa abati, yaa abati, yaa abati asagoo leh. Sidaasoo kale qur-aanka waxaa fasiraya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Saddex haddii nebiga aayad iyo qur'aan la waayo yaa fasiraya? Saxaabadii rasuulkaa fasiraysa iyo madaaristii saxaabada dadkii ka soo baxay baa fasiraya. Kadib intaas haddii loo waayo ayaa xagga luuqadda iyo loo laabanayaa. Marka wax xujo ah inay yidhaahdeen aabbihiis halkaani waa adeer baa loola jeedaa, wax xujo ah oo ay haystaan ma jirto. Siduu Ilaahay noo sheegay baanu maraynaa, isagaa nooga aqoon badan oo caliimulxakiim ah. Aab buuna sheegayee adeer ma uusan sheegin Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Aazaro, Ibraahim aabbihiis Aazara ayaa la odhan jiray. Atattakhidu, aabbow, ma waxaad samaysanaysaa oo ka yeelanaysaa asnaaman, sanamyo miyaad ka yeelanaysaa aalihatan ilaahiyo? Aabbow, ma sanamyaad caabudaysaa? Haddii aad caabudid oo taaso ay dhacdo, innii anigoo Ibraahiim ah araaka waxaan arkaa oo u jeedaa wa qowmaka iyo adigaaga iyo qowmkaaga oo tolkaa ah waxaan u jeedaa fii dalaalin inaad baadi dhexdeed ku sugan tihiin mubiinin baadinimadeeduna ay caddahay. Muxuu ku fasiray Sheikh Cabdiraxmaan Assacdi kitaabkiisii aan akhrinaynay? Yaquulu tacaala wuxuu yidhi: wadkur xus oo ka sheekee qisata Ibraahiima ka sheekee calayhi asalaatu wassalaam, mutniyan calayhi wa mucadimaa, adigoo ammaanaya oo weynaynaya, fii xaali dacwatihi, dacwadiisii ila tawxiidi dadka uu ugu yeerayey keli noqoshada, wanahyihi can ishirki iyo dadkii uu ka reebahayey shirkiga uu ka reebahayey. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu uu yidhi liabiihi aabbihiis uu ku yidhi aazara atattakhidu asnaaman aaliha, ma kuwaasaad ilaahye ka dhiganaysaa? Ay laa tanfacu, kuwaasoo aan waxba taraynin, walaa taduru, dhibna kuu geysan karinin, walaysa lahaa min alamri shay, arrinkana aanan tala iyo tusaale midna ku lahayn.
Innii anigoo Ibraahiim ah araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, xaytu meeshii cabadtum aad caabudeen man laa yastaxiqu cidaanan xaq u lahayn min alcibaadati shay-a, cibaadada waxba ku lahayn, wa taraktum aad ka tagteen cibaadata khaaliqikum, cibaadadii iyo baryadii Rabbigiin idin abuurtay, waraasiqikum idin irsaaqah, wa mudabbirikum idin maamulo arrimihiina kala dhiga, Rabbigaasi aad ka tagteen. Aayadda ku xigto oo 75aad, wakadalika, kadalika ismu lishaara xaggee buu u laabanayaa? Wakadalika sidaas oo kale, sidii Ibraahiim aan u tusnay inay qoomkoodu baadi cad ay ku sugan yihiin, ayaanu nuri tusnay Ibraahim mar kale, Ibraahiima Ibraahim, malakuuta asamaawaati, hananyaa cirarka maaragtay mulkiyadooda iyo haddii Rabbi ku idmahayo hanashadooda ayaanu tusnay, iyo walardi dhulalka. Waliyakuuna iyo inuu ahaado, waliyakuuna laamkaasu caaqibo weeyo, waliyakuuna maxaan u tusnay inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiinsan aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wakadalika xiina wafaqnaahu liltawxiidi, xiina goortii wafaqnaahu aan waafajinay Ibraahim liltawxiidi keliyeelidda Alle, wa dacwati ilayhi iyo dadka inuu dacwadda ugu yeero, nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi, ay liyaraa bibasiiratihi inuu ku arko indhihiisa mashtamalat calayhi waxa ay kulansatay iyo aayadaha ku dhex jira samaawaadka iyo dhulalka iyo cirarka oo min adillati alqaatica, adilada go'an ah, wa baraahiini asaatica iyo xujooyinka cadcad oo muuqda. Waliyakuuna iyo inuu ahaado min almuuqiniina kuwa aayadaha alla yaqiinsan. Fainahu bixasbi alqiyaami adillah, haddii Rabbi ku idmahayo habba siday adilada alla ugu timaado ayuu yaxsulu u helayaa lahu Ibraahim aliiqaanu inuu yaqiinsanaado, waalcilmu inuu cilmi u yeesho taamun dhammaystiran bijamiici almataalibi, haddii Rabbi ku idmahayo waxyaabaha uu dalbanahayo iyo waxyaabaha dadku dalbadaan oo dhan ayuu yaqiin u helayaa subxaanahu wa tacaala alla u siiyey nabiyullaahi Ibraahim. Falamaa janna calayhi alleylu, aayadda ku xigta, falamaa janna calayhi ay adlama ayuu yidhi shiikhu, waa markuu habeenkii uu madoobaado, ra'aa kawkabaa. Falamaa goortii janna uu madoobaado calayhi Ibraahim korkiisa uu ku madoobaado alleylu hameenku uu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig ayuu arkay, xidig baa soo baxay. Qaala wuxuu yidhi haadaa xidigaasi Rabbii waa Rabbigay. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Ibraahim alqamara dayxi baasiqan oo soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii Rabbigay weeye. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay la akuunanna min alqowmi adaalliin baa ka mid noqonaya. Shiikha tafsiirkiisa aan usoo laabanno. Falamaa janna calayhi leylu, markuu hameenkii ay adlama uu madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidiga ayuu arkay, xidig ayuu arkay. Xidigu waa noo imaan doonaa, shiikha fasiri doonee. Lacalahu min kawaakib almudii'a ayuu shiikhu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu yahay xidigaasi xidigaha nuura oo ifa, lianna takhsiisahu bidikri sida loogu xusay oo loogu gaaryeelay dikriga iyo sheegidda yadullu wuxuu ku tusayaa calaa ziyaadatihi ziyaada can gayrihi xidigaha kale. Walihaada sidaasi wallahu aclam alla oge qaala man qaala, dadka qayb ayaa waxay tiri xidigaasi waxaa la yidhaahdaa inahu Zuhra, xidigaasi Zuhra ayaa la yidhaahdaa, Zuhra ayaa la yidhaahdaa. Marka Soomaaliduna maqal xirxira ayay yidhaahdaan oo waa xidig galabtii markay qoraxdu dhacduu soo baxaa, salaada fajarna waa soo baxaa, isagoo weyn ayaa salaada fajar la arkaa. Qaala wuxuu yidhi haadaa xidigaasi nabiyullaahi Ibraahim Rabbigay weeye, calaa wajhi tanazuli maca alkhasmi, asagoo macnaha sidaas wuxuu u leeyahay inuu dooda uga tanaasulo oo uu isku dhex daro Oo uu la doodo ayuu rabaa. Ay haadaa Rabbii ayuu yidhi, fahalumma kaalaya, nandur aan eegno bal waxaan caabudayno iyo xidigaasi, hal yastaxiqu xaq ma u leeyahay alrububiyata in Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimada iyo abuurka loo kala yeelo. Wahal yaquumu lanaa daliilun, ma noo noqonayaa daliil calaa daalika arrinkaasi daliil ma noogu noqonayaa iyo in Alle loo kala yeelo? Fa innahu amarka iyo sha'nigu wuxuu yahay laa yanbaqii uma habboona licaaqilin midka caaqilka ah an yattakhida inuu ka samaysto ilaahahu hawaahu, ilaahiisa inuu ka samaysto hawadiisa, bikayri xujatin xujo la'aan, walaa Burhaan iyo Burhaan la'aan midna. Falamaa goortii afala ay qaaba uu dhacay daalika alkawkab, kowka xidigaasi markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca, ay alladii yugiibu midka qarsoonahaya ma jecli, wayakhtafii oo dhuumanahayo dhacaya, canman cabadahu qofkii caabuda haddii Rabbi ku idmahayo. Fa ina almacbuuda macbuudka la caabudo laabudda waa in uu ahaado, laabudda waxa uu maaragtay laabudda ah an yakuuna in uu ahaado qaa'iman mid u taagan bimasaalixi masaalixda min cabdahu man cabadahu cidda caabuday masaalixdiisa, wa mudabbiran lahu iyo inuu arrintiisa kala dabiro oo kala maamulo inuu mid u taagan yahay weeye. Ilaan Ilaahay ma seexdo, soo maaha? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka Ilaahay seexanaya ama dhacaya ama dhammaanaya cibaado ma istaahilo. Fii jamiici shu'uunihi arrimihiisoo dhan u taagan. Fa ama aladii midka yamdii dhacaya waqtun waqti maaragtay maqnaanahaya kathiirun badan oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo, wahuwa qaa'ibun asagoo maqan, famin ayna yastaxiqu xaggee buu xaq uga leeyahay alcibaadata in la caabudo? Wahal ittikhaaduhu ilaahan in Ilaahay laga dhigto miyuu istaahilaa ilaa min asafahi safa wa abdali albaatili, ilaa jaahilnimo midda ugu jaahilsan ma ahane, ama baatilnimo midda ugu baatilsan ma ahane. Ma wax kalay tahay wax dhacayo dhammaanaya in Ilaahay laga dhigto? Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayxii baasiqan ay taalican asagoo soo baxay, wa ra'aa ziyaadatahu siyaadadiisii uu arkay calaa nuuri alkawaakibi uu ka nuur badan yahay oo ka if badan yahay xidigihii, wa mukhaalafati lahaa iyo khilaafidda uu khilaafay. Ilaan xidigaha iyo dayax ayaa nuur badan. Hadda dayaxaa nuur badan, dayax 15aad ah, xidigihii waa qarsoomeen. Markaasuu yidhi kanaaba ka weyn oo kuwii hore rabbigaanaaba ka weyn. Qaala wuxuu yidhi haadaa kaas Rabbii waa Rabbigay, tanaasulan asagoo uga tanaasulahaya doodiisii iyo wixii uu caqiidaysnaa uga tanaasulaya oo raba inuu ayaga wax tuso. Falamaa goortii afala uu dhacay dayixii, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay la akuunanna waxaan ka mid noqon min alqawmi adaalliin, dadka dhumay oo baadiyoobay ayaan ka mid noqonaya. Faاftaqara gaayat aliftiqaari ila alhidaaya, wuxuu u baahi noqday oo u baahday oo u cararay hidaayada Alla subxaanahu wa tacaala, baahi meeshii ugu dambaysay. Wa calima annahu in lam yahdi illaaha, wuxuuna ogaaday oo yaqiinsaday hadduusan Alla hanuuninin falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta inaysan jirinin. Wain lam yucinhu hadduusan Alla u kaalmayn oo ugu kaalmayn calaa taacatihi daacadiisa falaa muciina lahu, cid kuu kaalmaynaysa ma jirto. Marka arrimahaaga iyo wanaagga aad samaynaysid Alla keliyaa kuu garabsiin kara. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan, qoraxdii buu markaana arkay, waa tii ugu weyneyd weeye oo soo baxday, qoraxdii baa soo baxday. Marka qoraxdu dayax iyo xidigo ma shaqaynayaan. Baasiqatan ay taalicatan oo soo baxday. Qaala wuxuu yidhi haadaa qoraxdu Rabbii Rabbigay ayadaa qoraxdaa Rabbi ii ah. Haadaa qoraxda ayaa akbaru ugu weyni badan min alkawaakibi xidigahay ka weyn tahay, wa min alqamari dayaxay ka weyn tahay. Falamaa goortii afalat ay dhacday taqarara xiinaidin wuxuu markaasi sugay markaasi.
Alhudaa, hanuunkii. Wadmaxala radaa, wuxuuna arkay halaagga baadinimada ayuu arkay oo markaasi sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa shayga tushrikuuna, alle aad waxa la wadaajinaysaan. Xaytu qaama alburhaanu alsaadiq, meeshii ay istaagtay oo ay timid xujadii caddaydoo runta ahayd, alwaadixu maaragtay oo waadixa ahayd, calaa butlaanihi, maaragtay baatilnimadeedu oo ah inaysan dhacdhacayaan oo in la caabudo aysan xaq u lahayn xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa intaba. Innii anigu wajahtu, waxaan u jihaystay oo u jiheeyey, wejhiya, wejhigaygii, liladii, macbuudkii, fatara, abuur bilaabay oo meel aan uga dayanin, asamaawaati, samaawaadka abuur bilaabay, waalarda, iyo dhulka, xaniifan ay maa'ilan, anigoo u iilanaya xaqa oo shirkiga ka soo iilanaya, ay allaahu waxdahu, alle keligiis weeyey subxaanahu wa tacaala, muqbilan calayhi, qaabilahaya rabbigaasi wejigayga u qaabilsiinahaya, mucridan, ka jeesanaya, can man siwaahu, wixii alla ka soo haray. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiya. Fatabara'a, wuxuu beri ka noqday, min ashirki, shirkigii ayuu beri ka noqday. Wa adcana ay wa atbaca, wuxuu raacay, bitawxiidi, tawxiidkiibuu raacay. Wa aqaama calaa dalika alburhaan, burhaantaas ayuuna ku dooday oo joojiyey oo maaragtay uu ka dhigtay daliil oo raacay. Wa haadaa kaasi alladii kii wayuu shiikhu leeyahay dakarna aanu ku soo sheegnay fii tafsiiri haadihi alaayaat, aayadahan aayaadkaani aan soo sheegnay tafsiirkeedu, huwa asawaabu, waa sida sawaabka ah oo raajixa ah wayuu leeyahay. Wa huwa arrinku wuxuu yahay ana almaqaama, maqaamka iyo boosku, maqaamu lmunaadara, maaragtay waa boos iyo makaan lagu doodahayo, min Ibraahim, Ibraahim uu kula doodayo, liqowmihi, qoomkiisa, wa bayaanu butlaani aaliha, iyo burin uu burinayo baatilnimada ilaahyadooda. Haadihi alajraam alculuwiya, ajraamtan, ajraamta koraysa. Alajraam waxaa la isku yidhaahdaa waa dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda, waxaasaa la isku yidhaahdaa. Marka ajraamtaasi koraysa oo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo wakayruhaa waxa la midka ah inaan la caabudi karinin oo ay baatil yihiin. Wa amaa man, cidda tiri, qaala, ku fasirtay, innahu arrinku wuxuu yahay maqaamu nadarin, waa maqaam maaragtay eeg eegid oo uu kula dooday fii xaali tufuulatihi, markii uu yaraa uusan cilmiga lahayn. Marka tafsiirkaasi waxa ka saxsan buu leeyahay oo sawaabka ah tafsiirka aan soo marnay. Falaysa qolada saas ku fasirtayna calayhi daliilun, wax daliila ma haystaan. Aayadda 8aad: waxaajahu, waa la dooday, qowmuhu, qoomkiisii baa la dooday. Waxaajahu, waxaa la dooday. Marka damiirka hu'da Ibraahim buu u laabanaya. Waxaaja, waxaa la dooday, hu Ibraahim, qowmuhu, qowmkiisii baa la dooday. Markaasuu u jawaabay, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaahi ay fii tawxiid illaahi, alle inaan keli yeelo, waqad waxa xaqiiqa ah hadaanii, asagoo i hanuuniyey. Ayu lfaa'idati limuxaaja, faa'iidada ay leedahay maxay tahay dooda, man lam yatabayan lahu lhudaa, ciddaysan hanuun iyo hidaayo aysan u caddaay. Fa amaa man hadaahu Allah, cidda hal la hanuuniyey, wa wasala ila acla darajaati, allana boosaska sare gaarsiiyey, alyaqiini, xagga yaqiinta uu boosaskaasi gaarsiiyey, fainahu huwa binafsihi yadcu, fainahu qofkaasi huwa asagu binafsihi, naftiisa ayuu ugu yeerayaa oo dadku ugu yeerayaa ilaa maa huwa calayhi. Fainahu qofkaasi huwa asagu binafsihi, naftiisu waxay ku sugan tahay ayuu yadcu nnaasa, dadku ugu yeerayaa, ilaa maa huwa calayhi, wuxuu ku sugan yahay. Oo qofka daaciga ah oo isku kalsoon oo yaqiinta iyo tabaadka alla siiyey, taasuu dadka ugu yeerayaa. Walaa akhaafu, ka baqi mayo, maa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan, bihi, shaygaasi ay maagaasi aad Ilaahay la wadaajinaysaan unugu ka baqi mayo. Hubkiinna iyo waxaad caabudaysaan unugu ka baqi mayo. Fa innahaa lan tadurinii, waxba yeeli mayso, walan tamnaca Cannii igana celin mayso, min annafci shay-an, nafci iyo maaragtay wanaagna ii keeni mayso, waxbana iga celin mayso, wax maaragtay ii soo socda oo khayr ahna iga celin mayaan, ilaa an yashaaa Rabbii, inuu Rabbigay uu ila doono maahane, shay-an arrin uu ila doono oo Rabbigay uu oggolaado ma ahane. Arrimahana xagga cirkaa laga soo jaraa, qaramo midoobay iyo adduun iyo caalam cidna waxba kuma tari karto. Wasica waxaa waasic noqday Rabbii, Rabbigay baa waasic noqday, kulla shayin, shay kasta, cilman, xagga ogaanshaha, oo Rabbi baa wax kasta ka warhaya. Afalaa tatadakkaruun, war muweynaan waan soobaynin oo caqli lahayn? Fataclamuuna, inaan garanayn markaasi, annahu arrinku inuu yahay Alle waxdahu, keligaasi, keligiis inuu yahay almacbuudu, midka la caabudo oo keligiis cibaadada iyo baryada leeyahay, almustaxiqun, midka xaqa u leh, lilcubuudiyati, addoonnimada iyo cibaadada iyo baryada midka xaqa u leh inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aayadda 81aad: Wakayfa akhaafu maa ashraktum, wakayfa sideebaan akhaafu uga baqayaa, maa ashraktum, waxaad Alle la wadaajiseen iyo sanamyada iyo dhagaxuunta iyo waxyaabaha Allah ka soo haray oo makhluuqaadka. Wa xaaluhaa xaalulcajzi, xaalkeeduna uu yahay mid aanan tabar lahayn, wa cadami nafci, nafci iyo maaragtay waxbana aanan kuu keeni karinin. Walaa takhaafuuna, inaan uga baqayn, annakum adinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi Ilaahay, maa lam yunazil, wuxuusan kusoo dejinin, bihi shaygaasi Alla aad la wadaajiseen, calaykum korkiisa, sultaanan wa xujo yuusan Alla kusoo dejinin iyo daliil min inaan u haysanin, ilaa bimujaradi itibaaci alhawa, inaad hawadiina raacaysaan ayuu arrinku yahay oo xujo iyo daliil ma haysataan. Faayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa axaqu u xaqnimo badan, bilamni, ammaan ahaan iyo inay ammaan ku sugnaato, qolada cidda kale ka baqaysa iyo cidda kale caabudaysa iyo qofka Alle keliya caabudahaya? In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa garanahaya. Nabiyullaahi Ibraahim baa hadalkaasi leh. Ilaahay baa ka jawaabahaya oo labadii qolo kala saarahaya. Shiikhu aayadda 82aad wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, faasilan, asagoo kala saaraya, bayna alfariiqayni, labadii kooxood, aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, walam yalbisuu, ay yakhluquu, aanan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aanan ku darinin. Ulaa'ika, kuwaasi, dulmigaani waa dulmigii shirkiga, waa dulmiga weynaa. Dulmigu laba u qaybsamaa, midna waa mid yarah, midna waa mid weyn weeye. Qur'aankuna labadaba waa ku soo arooray. Marka dulmigaani waa dulmigii weynaayo shirkiga weeye. Shiikhaasa noo faahfaahin doona. Ulaa'ika kuwaasi lahum, ayaga u sugnaaday, alamnu, ammaanku, wahum kuwaasi Alle keliya caabuday oo baryay oo ka baqoo jeceloo weyneeya, muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan. Aayaddan si fiican dhagaha ugu fura iyo aayadaha soo socda idan Ilaahay. Alamnu, amnigu waxa weeyuu leeyahay shiikhu, min makhaawifi, in laga cabsado haddii Rabbi ku idmahay dhibaatooyinka, waalcadaabi, iyo cadaabka Alle, waashiqaa, iyo shaqinimo. Waalhidaayatu, hanuunkuna waxa weeye walhidaayatu ilaa siraati almustaqiim, iyo jidka toosan inuu Alle kugu hanuuniyo. Fain kaanuu hadday ahaayeen, fain kaanuu hadday yihiin, lam yalbisuu, kuwo aanan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aanan ku darinin, mutlaqan, si guud oo la sii daayey haddaysan ugu darinin, laa bishirkin, iimaankoodii shirki kuma darinin, walaa bimacaasin, macaasina kuma darinin. U fiirso marka, dad badan maanta inta dhibaatay ka cabanayaan, gaalay ka cabanayaan, shiday ka cabanayaan. U fiirso marka, shiikhu wuxuu leeyahay halkaani: fain kaanuu hadday yihiin, lam yalbisuu, kuwo aanan ku darinin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin mutlaqaa, dulmi aanan ku darinin si la sii daayey, oo macnaha waxaa soo hoosgelaya asagaa kuu fasirayo, laa bishirkin, shirki kuma aysan darinin iimaankoodii, walaa bimacaasin, macaasina kuma aysan darinin. Oo dulmigu labadaba waa soo galaa, Midka weyn oo shirkiga ah iyo midka yarka ah oo dunuubta ah oo waxa Ilaahay kaa reebay oo shirkiga iyo gaalnimada aan gaarsiisanayn oo macaasida la iskugu qoro, kaas weeye. Marka qofka intuu Alla rumeeyey, Nebi Maxamed iyo kutubtii rumeeyey, Qur-aankaani ku dhaqmay, shirkigii weynaayoo gaalnimadana iska ilaaliyey, macsidana iska ilaaliyey, hee, xasala lahum alamnu, qofkaas wuu helayaa amniga taamun taamka ah, waalhidaayatu iyo hanuunka taamatun taamka ah. Wain kaanuu hadday yihiin lam yalbisuu kuwa aanan ku darinin iimaanahum iimaankooda bishirki waaxida waxdahu, shirki keliya haddaysan ku darinin. Marka haddii Rabbi ku idmay markaan waa kala qaadahaya. Walaakinahum laakiinse yacmaluuna waxay sameeyeen asayi'aati, xumaan bay sameeyeen. Qodobka koowaad muxuu yahay? Shiikhu uu sheegay, wuxuu yidhi qofka intuu iimaanka la yimid shirkiga weyn, dulmiga weyn oo gaalnimada ah iyo macaasida iyo dunuubtaba iska ilaaliyey, wuxuu helayaa amniga taamka ah iyo hanuunka taamka ah. Shaydaan baana wax yeelaynin, gaalaana wax yeeli karinin, qarabo midoobay baa wax yeeli karinin. Allaa difaacaya oo garabkiisa istaagahaya adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar. Allahuma ijcalna, Ilaahay nagu dar. Qaybta labaad wuxuu yidhi wain kaanuu lam yalbisuu, hadday yihiin kuwo aanan ku darinin iimaanahum iimaankoodu bishirki waxdahu, shirki keli ah aysan ku darinin, walaakinahum ay laakiinse yacmaluuna ay sameeyeen asayi'aati, xumaanyaal kalay sameeyeen, xasala lahum waxay helayaan aslu lhidaaya, hanuunka asalkiisa ayay helayaan, wa aslu lamni iyo asalka amniga ayay helayaan, oo wixii uma dhammaystirna. Wain lam yaxsul lahum haddaysan helinin, maaragtay, yaybase heline kamaaluhaa meeshii ugu horraysay. Macnaha qofkaasi shirkiga la yimid ama macaasida ku dhacay amni taama ma helayo. Dowladdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni taam ah ma uu siinayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sababtoo ah kii weynaa waa ka dhowrsaday oo gaalnimadaa, laakiin muxuu ku dhacay? Kii yaraabuu ka dhacay. Marka dembiyada la iska ilaaliyo, Alla waana difaacaya adduunya aakhiraba. Caawaytana wixii ka bilowda si amniga iyo ammaanka Alle aan u hoos gallo, nafteenna wax badan aan ka bedello. Allaha inoo wada barakeeyo, inoo sahlo, inoo fududeeyo. Walmafhuumu laaya, aayaddaani aayatulkariima waxaanu ka fahmaynaa buu leeyahay ana aladiina kuwa lam yaxsul lahum alamraani, labadaasi amar aanan helinin, lam yaxsul lahum ma aysan helinin, macnaha labada arrimood oo dembiga weyn iyo dembiga yarkaaba kuwa aan ka teginin ma ay helayaan alhidaayatu waalamnu, hanuun dhammaystiran iyo ammaan dhammaystiran ma ay helayaan. Bal iska baddaa inay helaane, xaduhum dheeftoodu dalaalun waa baadi, waashiqaa'u waa shaqinnimo ayuu leeyahay. Aayadda 83aad, walamaa goortii xakama uu xukmiyey liIbraahiima, Ibraahim calayhi asalaam, Ilaahay uu xukmiyey arrinkiisa bimaa bayana bihi wixii uu caddeeyey oo min albaraahiini alqaadica, xujooyinkii cadcaddaa ahaa, ayaa Alla wuxuu leeyahay wa tilka taasi, tilka ismu lishaara waxay u laabanaysaa waa xujooyinkii Ibraahim iyo doodii uu la soo galay. Xujatunaa waa xujadeennii, aataynaahaa aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim aanu siinay, calaa qowmihi qowmkiisa korkiisa aanu ka siinay, ay calaa wuu ka sarmaray, bihaa qowmkiisi, bihaa Ibraahim calayhim qowmkiisiibuu ka kormaray. Allahu akbar. Wafallajahum bihaa, waana haddii Rabbi ku idmahayo ka fogaaday oo ka dheeraaday. Narfacu waanu kor yeellay darajaatin, darajaad ayaanu kor yeellaa oo u siyaadinaa man nashaau ciddaanu doonno, kamaa rafacnaa sidii aanu u kor yeellay darajaati Ibraahiima, darajaadkii Ibraahim calayhi asalaam, fi dunya adduunyada, waalaakhirati iyo aakhirada. Fa ina alcilma cilmiga yurfacu Allahu, Alla wuxuu kor ugu qaadaa bihi cilmigaasi, kor buu ugu qaadaa almucallim midka dadka barahaya, Alle cilmigood kor buu ugu qaadaa. Fa innahu cilmigu yajcalhu Allah, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa qofka imaaman hogaamiye linnaasi dadka uu ku hogaaminayo bixasbi xaalihi, haddii Rabbi ku idmahayo habba xaaladiisu sida ay tahay. Turmaqu afcaaluhu, Ay tattabicuhu, afcaashiisa ayaa cilmiga raacda. Macnaa cilmigii sheegi maye, kow asagaa ku dhaqma. Wa tuqtafii aathaaruhu, raadkiisa ayaa ku day iyo sunnada. Wayustadaa'u binuurihi, nuurkiisa ayuu ku socdaa oo ifsadaa. Wayumshaa bicilmihi, cilmigiisuu ku socdaa. Iskama hadlo, wax ma yidhaahdo ilaa kitaabka iyo sunnadu ku hadlo.